Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawaada marka koowaad. Marka labaad, muuqaalka waxaa ku bari doontii waxaa waaye qaabka loo isticmaalo feature-ka cusub ee lagu soo kordhiyay CapCut-ka, kaasoo ku sahli karo in qoraal walba lagu bedelo muuqaal, weliba kaasoo professional ah. Okay, intaa gudaha ogala muuqaalkeena maanta, fadlan nagu soo biiro, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalka like inoo saar si saaxiib fara badan uu gaaro sida adayoo kale. Okay, sidoo kale haddii u baahan waxyaabo loo adeegsado editing-ka iyo sidoo kale waxyaalo fara badan oo muhiim ah, Telegramka igu soo biir ee linkigiisa comment ugu horeeya aad ka helaysaa. Sidoo kale haddii aad ogeed update-ka cusub ee CapCut-ka lagu soo kordhiyay, qaybta comment inoo soo qor haddii aad ogeed. Okay saaxiib, soo dhawaada. Markood waxaa samayn doonaa waxaa waaye in CapCut-keena uu yahay aan fiiri doonaa update-ka 2025-ta. Okay, marka koowaad haddii update-ka uu ku yahay 2025-ta, wuu ku shaqeyn doonaa feature-kan cusub ee muhiimka ah. Marka waxaa samayn doonaa hadda waxaa waaye inaan soo furo CapCut-keena, kadibna aan isticmaalno. Okay, marka koowaad waxaa soo furi doonaa CapCut-keena, kadib waxaa tagi doonaa qaybta ku qortay new project aa tagi doonaa. Marka kadib waxaa tagi doonaa haddana meel ay ku qoran tahay text hoos, qaybta hooste ayaa calaamin doona. Firi, waa qaybta hoose, waa text, taabo. Kadib halka waxaa kusoo bixi doona barxadan. Barxaddan waxaa waa inaad wax ku qortid, wax aad u baahan tahay ku qor halkan. Okay, marka waa fudan doonaa. Waxaa samayn doonaa waxaa waaye inaad English iska basic oo fudud oo example aan ku qaadano aan samayn doonaa. Marka ama haddaa rabtid English professional ah, waxaad tagi kartaa Google Translate ama xitaa waxaad isticmaali kartaa ChatGPT oo muhiim asana oo kusin doona prompt professional ah. Waxaa ku qor doonaa English iska basic ah. Marka halkaa hadda waxaa ku qorta waxaa waaye English iska basic ah oo aan halkan kusoo qortay. Kadib waxaa samayn doontaa waxaa waaye inaad oo aad meeshaan ay ku qortay dhan aad taaban doontaa, qaybta kore dhan ay ku qorta taabo. Haddana waxaa tagi doonaa waxaa waaye qaybtan. Marka hadda waxaa tagi doonaa waxaa keliya meesha ku qortaa more aad tagi doonaa. Kadib waxaa ka dooran doonaa meel ay ku qortahay codkan oo work ay ku qortahay aad tagi doonaa, codkan dooro. Kadib waxaad tagi doontaa next aad tagi doonaa, kadib next aad tagi doonaa, next. Okay, feature koowaad waa feature noo sahlaya, waxaa waaye in qoraal walbo lagaga dhigo muuqaal. Okay, featureka hadda u baahannahay waana samayn doonaa. Marka featureka xiga waxaa waaye in qoraal aad qortay keliya muuqaalada gallery kugu jira aad soo degsatay aad dul saarato. Okay, featureka saddexaad waxaa waaye in isla markaas aad oo qoraalkaaga aad muuqaal ku duuban kartid kaamirada moobilkaaga. Qaybta u dambeysani waa qayb iska caadi ah oo aan muhiim ahayn. Okay, marka saddexda qayb u muhiimsan waa saddexda qayb, weliba waxaa sii muhiimsan waxaa qaybta koowaad. Marka aniga hadda waxaa u baahanay qaybta koowaad aan muuqaalkan aan ku bari doonaa. Okay, qaybtan soo dooro. Kadib waxaa arki doonaa halkan ay ku qortay generate aa socdo. Marka hadda muuqaalku noo samayn doona, marka hadda muuqaalku noo samayn doona, hadda ani ma ogi, laakiinse waxaa kasoo doonaa inuu muuqaal noo sameeyo. Qoraalka haddaa qoranay muuqaal ku habboon ama muuqaal ka turjuma ama soo dhaweynaya inuu na siiyo, maadaama waxaan AI ay yihiin ama feature cusub uu yahay. Marka waxaa sugi doonaa intuu noo siiyo muuqaal cusub. Okay, waxaa taaban doonaa meesha ku qortay got it aa taaban doonaa, got it aa taaban doonaa. Okay, waa kana, got it aa taaban doonaa.
Welcome, my friends, all video editors. Let's make high quality video which has attraction in social media. So let's go it.
Waa kaas, fiiri. So let's go it. Okay, waa kana muuqaalkeena waa uu noo sameeyey. Marka waa kana muuqaalkeena waa uu noo sameeyey. Marka adiga waxay ku xiran tahay muuqaalada aad meesha wax ku qortay. Qoraal iska basic ah halka ku qoray oo iska caadi ah, laakiinse haddaad ku qortid qoraal professional ah sida ChatGPT ku siiya ama Google maxaa Translate oo aan muuqaalka horreeyay aan ku sharxay qaabka loo sameeyo. Haddaa u baahan tahayna muuqaalkasani qaybta descriptionka ayaan soo dhigi doonaa ama comment ugu horreey.